Soo dhawaada mar kale idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida mudaharadayaasha abid ugu cusla ayaa ka qaraxay gobolka Oromiya oo si weyn looga soo horjeeda qoomiyadda Axmaarada, iyadoo labadan qoomiyad maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ay iskugu ugaadhsanayeen guud ahaanba dalka Itoobiya ee guud ahaanba gobolkaasi uu isku bedelay dibadbaxyo aada u ballaadhan oo looga soo horjeeda maamulka dowladda iyo qoomiyadda Axmaarada, iyadoo dibadbaxyadu guud ahaanba ay xadhkaha goosteen. Hay-adaha amniga ayaa gebi ahaanba xakameyn waaya isku soo baxyadan aadka u waaweyn ay hogaaminayaan dhalinyarada Khayra iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee gobolka Oromiya, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Oromada ay dibadbaxyadu ay guud ahaanba harqiyeen, iyadoo hay-adaha amniga ay si weyn ula tacaalayaan. Dowladda Itoobiya ayaa halkaasi u daabulaysaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa, iyadoo ciidamada booliska, militariga, ciidamada nabad sugidda guud ahaanba loosii daabulaya deegaanadaasi. Gobolka Oromiya ee waayadii ugu dambeeyeyba ka taaganayeen isku dhacyada qoomiyadaha waa Axmaarada iyo Oromada oo si weyn iskugu hayay dhanka diimaha, hase yeeshee dhanka mudaharadayaasha ayaa mar keliya guud ahaanba isqabsaday deegaanadaasi. Sidoo kale gobolka Axmaarada ayay ka soconayaan mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba ku fashilantay baa la yidhi in ay midayso diimaha ama guud ahaanba ay xakamayso wadajirkii dalka Itoobiya lagu maamuli jiray, iyadoo guud ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxday, lagana baqaya ina magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyaduna halkaasi ay ka qarxaan mudaharadayaasha, iyadoo gobolada ku hareereysan caasimada ay ka soconayaan dibadbaxyada waaweyn ay dhigayaan xogaga sida weyn uga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ay weli yeelanayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xogaga TPLF ee qorshayaasha halista u dhigaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa qorshe halisa ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayagoo ku qancinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu xubnaha ugu muhiimsan ee dowladda Itoobiya lagu wareejiyo TPLF, TPLF-na ay gacanta ku dhigtay hay-adahaasi. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la tashiyo ballaaran la sameynaya saraakiisha sida weyn ugu agdhow uu Ridwaan Xuseen ka mid yahay ayaa sheegay inayna marnana TPLF hamigeeda ay ku doonayso guud ahaanba inay xubnaha ugu muhiimsan qaadato inayna suurtagalayn. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu go-aanka ka qaadanayo shakhsiyaadka uu kusoo darayo xubnaha TPLF. TPLF ayaa soo diirsatay saraakiil muddo dheer dagaal xoogan kaga jira gobolka Tigrayga oo lagu eedeynayo inay dembiyo waaweyn ka galeen deegaanadaasi ama ay kow ka ahaayeen isku dhacyadii iyo dagaaladii xoogganaa ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya ee ku dhinteen halka malyan ee qof. TPLF ayaa sheegtay inayna marnana suurtagal ahayn ilaa ay laga siiyey saraakiisha iyagu usoo xusheen ee kamid yihiin Getachew Reda iyo taliyaashii militariga ee muddada dheer dagaalka hogaaminayay, ayadoo dadka Itoobiyaanka ay guud ahaanba u arkaan haddii saraakiishaasi mar kale ay Addis Ababa xukun ka qabtaan ama federaalka ay si weyn uga soo dhex muuqdaan inuun Itoobiya waxba iska bedelaynin, TPLF-na ay tahay niman sirtooda aan marnana la gaari karin, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay khayaano weyn u dhigayaan, ayadoo dadka Axmaaradu ay si weyn uga qayliyeen Abiy Axmed ay ku sheegeen inuu soo dhoweynayo TPLF oo la garanaynin qorshaha halista ay u maleegayaan, iyadoo xaaladdu mar kale ay weji kala yeelatay. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ayay weli ka soconayaan kulamo xasaasi ah uu qabanaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo guud ahaanba kala diray hay-adihii guud ahaanba ka hoos shaqayn jiray maamulka deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray cid kasta oo dowladiisa ka hortimaada inuu xabsiga gelinayo, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga caasimada deegaanka ay iskaga kala cararayaan xogaga mucaaradka oo si weyn loogu ugaadhsanayo. Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyay inuu keligii talisnimo u xuubsiibtay guud ahaana deegaanka uu gelinayo mar kale wadadii uu ka yimid deegaanku muddada dheer, iyadoo magaalada Jigjiga ay noqotay meel guud ahaanba xogaga mucaaradka lagu ugaadhsay. Cid kasta oo ka aragtay duwan dowladdeegaanka Soomaalida ama xukuumadda Mustafa Maxamed Cumar xabsiga loo dhaadhico. Milatariga Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalada.
Culus ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen deegaano horle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maxaabiis aad u tiro badan oo xoogaga argagixisada guud ahaanba gacanta ku soo dhigay, iyadoo dagaalyahanadu ay si weyn u kala cararayaan, ciidamaduna ay deegaano horle isku sii faafinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo ku soo xidhay shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa halkaasi guulo waaweyn oo dhanka siyaasadda ka gaadha, iyadoo guud ahaanba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen lagu qanciyey inay dowladda federaalka ay go'aan ka gaadhayso waqtiyada ay doorashadu dhacayso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliyana ay iyadoo maamulaysa guud ahaanba maamulka gobolkaas inta uu ka gaadhayo doorasho xalaal ah oo guud ahaanba la qabanaya baa layidhi bisha Janaay ee sanadka dambe 2024. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha labaad 2023. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, mudaharaadyo xoogan ayaa ka qarxay gobolka Oromiya guud ahaanba oo si weyn looga soo horjeeda dowladda Itoobiya iyo xogaga masiixiyiinta Axmarada ee guud ahaanba gobolkaasi laga rarayo. Qoomiyadaha Axmarada iyo Oromada ayaa isku dhacyo waaweyn maalmihii u dambeeyey ay ka dhexdhacayeen, iyadoo guud ahaanba qoomiyadahaasi ay si weyn u kala fogaadeen, iyadoo diimihii masiixiga guud ahaanba ay Oromada iyo Axmaarada ay agaabtoodii kala urursadeen, kaniisadahana la weerarayo. Qoomiyadda Oromada ayaa guud ahaanba kaniisadaha ay ka talinayeen xogaga Axmaarada ee gobolkooda ku yaalay dab qabasiya, iyadoo guud ahaanba baadariyiintii gobolkaasi laga soo raray. Axmaarada ayaa sidoo kale iyaduna ku dhawaaqday falkaas oo kaleete. Isku dhacyada qoomiyadda ayaa isu bedelay mudaharaadyo waaweyn oo guud ahaanba looga soo horjeeda dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay xakameyn weeday isku wadka diimaha Kiristanka ee guud ahaanba ka shaqeeya dalweynaha Itoobiya, iyadoo dhowaan Tigrayguna ay sheegeen inay kaniisadihii midnimada Itoobiya ka shaqayn jiray ay gebi ahaanba ka baxeen, iyadoo markana ay Oromadii iyo Axmarada ka dhex taagan tahay. Isku dhacyada labada qowmiyaed ayaa cirkaas ku sii shareen, iyadoo hay'adaha amniga ay si weyn ula tacaalayaan dibadbaxyada waaweyn ee guud ahaanba ka soconaya gobolka Oromiya ee looga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Dagaaladan xooggan ee labada qowmiyaed oo u dhexeeya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraya, iyadoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu eedeeyey inuu siyaasad kalaya isku dhacyada labada qowmiyaed oo ah labada qowmiyadood diine hadda su ciil qaba inuu mid un karkaarka la weydaariyo. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay ka soconayaan kulamo xasaasi ah xogaga TPLF iyo u dhexeeya dowladda Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa saraakiil aad u tiro badan u soo dirsaday Addis Ababa si ay qayb libaax uga qaataan dowladda isku shaandhaynta dhowaan la rajeynayo inuu ku dhawaaqa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha ayaa gaashaanka u daruuray inuu saraakiishaasi ay TPLF soo direen ay noqdaan shakhsiyaadka uu magacaabaya, hase yeeshee uu asagu keenayo shakhsiga la shaqaynaya dowladdiisa. Hase yeeshee TPLF ayaa ku adkaysanaysa inay xubnahan oo kaliya aaminsan tahay, iyadoo dadka Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin shakhsiyaadkan inay kow ka ahaayeen xogagii dagaalada cuslaa ee ka dhacay gobolka Tigrayga hogaaminaya ama dadka aadka u tirada badan guud ahaanba ku xasuuqay gobolkaasi. Shacabka Itoobiya ayaa si weyn uga walaacsan xogagan TPLF ee mar kale dhulkaas u dhigaya Abiy Axmed ama ay doonaya inay xubnaha ugu sarreeya qabsadaan, iyadoo dagaalkii dhex maray dowladda Itoobiya iyo TPLF la sheegay inay ku dhinteen 1,500,000 oo qof. Hase yeeshee xogagan ayaad mar kale moodaa inay isku dayayaan inay hogaanka dalka la wareegaan. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqotay meel si weyn loogu ugaarsanayo xogaga mucaaradka iyo cid kasta oo ka aragti duwan dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu mar kale u xuubsiibtay dhanka dictatorshipka, iyadoo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ay noqotay meel ugaarsi weyn uu ka jira, ama guud ahaanba dhowaan ay dowlad deegaanka Soomaalida ay albaabada iskugu laabteen hay'adihii xuquuqul insaanka ka hadlay, warbaahintii madaxa banaaneed iyo guud ahaanba hay'addii warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida. Xogaga dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa mar kale inay seefta galka kala baxeen ayna cagta saareen wadadii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka soo gudbay. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa weli howlgallada ballaaran sii waday koonfurta Soomaaliya ka dhacaya, iyadoo ay ciidamadu guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay howlgalladu sii soconayaan ilaa ay argagixisada xogogaal guud ahaanba laga soo afjarayo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaana uu ka soo hoyay diblomaasiyad ama siyaasad aad u balan oo guud ahaanba fikradiisa ka hirgelinaysa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.